Kaalmay Intee nafta ku qabatay ma gaartay?
Ani nooca. Waayo, waxaas waa ka kibir badanaa tali, adi ma taqaanid miyo?
Aan asaa been sheegaya marka no.
Lacagtan ani TikTok xataa ligaga aruurinayo, wallahi haddaa markaa dhacay aa ogeed, haddaa xasuustid, wallahi billahi lacagtaas lii aruurinayo bis stress ma taqaana igu rid wallahi.
May.
Hadda dhow haddaa dhacay.
Soomaaliya tahay, tan waa marka oo safe noqotay Soomaaliya, macnaha rafaadkaa soo martay.
Yacni waa ku fahmayaa, laakiin dhanka lacagta markay noqoto.
Aa ka darneed mu ahno qof Oo la ceersanayo oo meel jiiftaysan darbi jiifanayo, waa wax kasta waa ka suuroobaan maahano adig.
War ani fiiri, haddaa dhimo rabo xataa wax ku weydiinaa tali. Ana hadda Kenya meeqaa jooga? 2 bilaa jooga.
Ma qofka Markuu baahan yahay Canadian boy baaka xataa waa cunaa, abti.
War sug adi, Kenya waxaa jooga 2 bilaa jooga.
Ee shiidka ugu darnayo Oo ku soo maray, intee kaa soo mar marka adig?
Gurigaa ku xirnaay. Gurigaa ku xirnaay, wallaahi oo billaah oo tallaahi ku dhah, shilinka Kenya money ma arkin laba bil.
Laba bila?
Haa, 2 bilaa ku dhah.
Maxaa cuni jirta marka?
Qolkaya maxaa aniga wax liigu keeni jira, waxaa cunay.
Yaa ku keenaya?
Gurigii mama ka bixi jirnay.
Ee cunto haddaa haysato waa ku wax dhib ma haysan markee.
Haa, Kenya ku sheegi waa laakiin shilinka ma arkin.
Adi mar oo cunto la'aan kugu dhacda ma jirtaa?
Ani?
Haa, intaa Soomaaliya ma joogto, marka ugu rafaadka badneed goormee waa oo shiidka ugu xumaa kugu dhacday? Fuundiga Markaa noqonaysa.
Caadi waa. Markaas Ani markaas waxaa u batay rootiisaa u batay. Ah, rootiga markaas waa noqonaysin tani.
Maya, rooti shaaha subaxi saa subax kasta rooti ilaa habeenkii subax rooti shaaha ma subaxii
Maxaa subaxi noo, laakiin ani markaa dhismaha aa bilaabo, maaragtay, eelka hore hal waqti le wax cuni jiray, laakiin dhismaha markaa bilaabo.
Hal waqti hoose eh?
Hal waqti le wax cuni jiray, qadada le cuni jiray, mafahamtay?
Quraacne?
Ah.
Cashane?
Quraac dhan hadda dhow le bartabo, awdijaan le ku bartay.
Cashane?
Awdijaan markaa is baran le bartabo.
Macnaha ma way jirta mase maba aqoonba camal?
Ani quraac dhan waa la hilmaamo walaa wax lalo.
Iyadoo baahi ku haysaa xataa haysan quraac camal ma kugu dhacda marka?
Aniga?
Haa, mase quraac dhan maba liiska kuguma jirta ada, quraac iyo qada dhan ma kugu jirto, cashaan dhihi rabe.
Niyo horta sidee saas u ahayd xaaladda yaraa saaxiibanaan aa jira, mafahat?
Haye.
Mafahat? Yaraa saaxiibanaan aa jirta niyo.
Haye.
Marka asina xoogaa banooniya isku barane. Xoogaa mataqaanaa hooyadeena kor yacni cid ka yaqaanay ahaayeen, mafahanti?
Haye.
Marka saaxiibow marka aa dhismaha aa ka shaqeynayo aa bartay, mafahanti, ciddaas.
Haye.
Walaa tali cid fiicanay ahaayeen, been kuu sheegayey. Saddexda waqti anaka naga soo doonay dheheen, mafahanti?
Maxaa isku ahaadeen asaga?
Wax maskuhayn, caadi saaxiibo leh.
Macnaha inaad shiid aad zaa'id tahay muu kaa dareema asaga maa ku dhaha gurigeena keen mase ciddaa ku dheheen say ku ogaadeen?
Inay fiiri, inay cunto la'aan ku hayso, inaadan mataqaanaa labada meel shaqada aaweyse, meesha baalbiyeeriga, meesha kaloo mataqaanaa guriga dhismaha, haddana aad sii jiratay dhabarkii waxyaabo badan kaaga soo baxeen, dhabar la'aan ku qabatay, waa sii jirta moogtaa.
Haye.
Waa kusii baaba'ay. Marka Ilaahay amarkii eekaa ilahniyo waxa cuntid anakaa diyaar kugu leh, mafahanti?
Haye.
Marka wallahi bilaa intaan eeka kusoo gaaray tali waa ma noolaaleen wallahi eeka diyaalen.
Jiifkan macnaha yaa ku siinaya marka?
Jiifka?
Haa.
Jiifka meel oo waxaa iska jiifa jiray oo markaa Xamar aysan ahayn, Xamar le jilbiyaasha yani aa ka jiifa jiray, laakiin marka aysan ahayn meelo oo bulkeeti ah oo bulkeetiyaasha lagu soo sameyn.
Haa.
Aa jiifa jiray.
Ma yaqaaniin dadka oo iskana maa taqaanin markaas?
Yah.
Dadka oo bulukeeti ma istaqaaniin mase?
Ha.
Haye.
Marka caadi waa jiifa kartaa,
Jiifanaysid marmar ma lagu dhahayo, waa lagu diidaa marmar maahano?
May, meesha aadaa ilaalo u baahan bu adi haddaa free mataqaanaa ku jiifanaysid caadi waa wax waaye beel.
Haa wallah. Marka hadda wiilka oo saas macnaha kugu sameeyo ciddiisa oo quraacda iyo qadada meel kuu saaray, xiriir ma leediin asagi?
Haa, ilaa hadda waa hadalnaa.
Macnaha beedmiid ma kula socdaa arrintaada?
Haa, saaxiibaan ninkan.
Reer Jowhar miya asaga?
Haa.
Ee.
Joor maxaa ka dhigaa? Xamar waa.
Sebiana sebiana waay.
Ah.
Haa.
Macnaha telefoonka caadi iskugu dirtiin miya? Waa wacdaa, waa u sheegtaa xaaladaada u sheegtaa.
Haa, caadi u sheekaysana.
Asaga intuu ka shaqayn jira marka?
Asiga?
Ah.
Ma shaqeeyo, dhalinyartan caadiga waa iska baashaay.
Faamilkiisa u shaqaynaya miya?
Haa.
Ah.
Inay isugu toosanto hayno.
Nina wallahi rafaad dheeraa soo marta wallahi, laakiin Jowhar oo dhiiqada iyo saas leh kabal-aanan ku socon jirtaa la dhahay, run miya waxaas?
Qasab baa kaba la'aanay.
Ya.
Qasab baa dhiiqada, dhiiqo waxaa jirta caadi kabaha qaar kuma socon kartid.
Anaa kabala-aantaaba roon maa ka wadaa?
Haa, kabaha dhiiqada ma kula socon kartid, ewer waa dhiiqadii ku dhegeeno.
Anigu Xasana waxaan ka naxay markaa habar tiraaday Jawhar, waxaan seexan jiray meel biyuhu igu soo, anaa waxaan soo kacay habeenkii wada biyo ah iyo roob.
Waxaan ku marka
Super hero, welcome brother. Hey.
Hatali wax la qariyo ma yaalin. Marka guri oo saas ayaa jiray rabaan kin inay ku qariyaan gurigaana, guri hooyada ee leedahay ma aha. Gurigaas Xabiibo Cabdi Maxamuudaa ku qoran gurigee dhistay. Noo sii ilaali leh waa bis mafahanti guri oo lagu leeyahay maxaaba san maxaaba mataqaanaa haddii qoraal yar mise oo derbi haddii qoraal lagu qoro mise qalin lagu qoro, waxa waaye maxaa la dhihi jiray, idinkan ilaga rabaa guri leeyahay kaba. Guriga waa iga haleynaysiin, guriga waa iga haleynaysiin, guriga saan yeel saaxib. Guriga markii la dhisa xataa guriga xoogaa waxaa loo sameeyaa ducaa loo sameeyaa maano.
Ah.
Duca dhan looma sameyn gurigeena. Kii ka horeeyey, wallaahi bilaah talaa galaas ma haysan, garaafaha wax ku caweyn wallah.
Garaafaha ma la saf ma oganaysiin qofba maraa?
Wallaahi bilaah talaa garaafaha wax ku caweyn wallah.
May garaafaha Toddoba qofood ah qofba mar cabaa miya?
Oo Ilaahay ogyahay. Ani niyo Xasan waa kuu sheegay, reer Cabdi waxay inta la imaala yihiin ku dhahay. Ani kitaaba soo qaadana, biyaha caadiga tubadana gurigeena anaka haana taali, gurigeena haana taali. Tubada waxaa kasoo xariirsan jirnay ninkan diriska noo eh oo abunaa.
Abunaa guri fiican moo degan yahay asaga?
Haa, marka guriga waxaa kasoo xiriirsan jirnay ninkan oo diriska noo eh oo abunaa la mafahan.
Haa.
Tubada marka jiinkada hoosay kasoo hoosana loogu soo bixi jiray. Haanta markay dhammaato asi tubadiisa marka haanta ku shubi jirnay.
Hay.
Tuba mahadsan mafahant.
Hay.
Tubo ma haysan saaxib, reer dhan oo tubo ugu jirin dhibaatada kale oo mataqaanaa u yar maxaa waay? War hal qof inta doo imaadaa ku dhahay kitaabkaasana kala bixinaya kitaabaa soo qaadanaya.
Ee may Garaafaha biyaha lagu cabaayo macnaha sideed qofood hal garaafa maa yaal?
War Xasan, wallahi reer baadiyaa tahay, meeshaan ka fiiriyaa ku dhahay wax garaafaha aawa weynbo, garaafaha aaba yarbo, xaafadaada oo tubo biyo kuugu jiray ka hor adi xaafadaada tubada biyaha.
Biyo haddoo ku jirin dhib mala Dad oo Soomaaliya biyo ugu jirin waa jiraan.
Normal waay, taas normal waay tubada.
Bustaa shubane.
Fiiri.
Biyo.
Wallaahi bilaa tala ee ka soo xiriirsan jirnay.
Ee may Soomaaliya waa ka jirtay ciido oo tubo ugu jirinoo dameer u keenayo waa ka jiraa.
Normal ay ka tahay.
Markaas meesha tuulo waay iyo mataqaanaa meelo oo waxa waay, laakiin meelo xoogaa eed xataa tuulo bay tahay, laakiin isla mataqaanaa abdheedo oo tubo eedoo la heli karo. Sababta mataqaanaa dad kale guryahooda inaa u galno aa ugu soo xiriirsanayno, mar qaarna lagugu canaasanayo maxaa waay, oo mar qaar lagu leeyahay hadda aa mataqaanaa hadda dhawaa samaysateen maxaa waay.
Waxaa keenaysa danyaraanta keenaysa danyaraanta.
Tabardarida keenaysa dee dad badan oo noociinagana way jireen, laakiin waxaan ka hadlaynaa waxaa mataqaanaa
Lacagna ma dhiibi karaan
Horta Soomaaliya haba macaan midaan kuu sheegayaa.
inaa wax la'aan noqotiin muhiim maahan.
Soomaaliya 30 iyo hadda dhowr sano dowlad ma haysano.
Dhibka
Dadka Soomaaliya nolosha ku nool waa dadka dadkooda dibadaha ku maqan yihiin. Hadda nolosha ka hadlaysan 100 milyan oo Soomaaliya maanta waxay shitaan ay ku dhahay haddaan maanta qadayno cashada Allahu yaclam.
Fahmi sheekada fahmaya, wuxuu ka wadaa biyaha haddaan soo dhaansano, aan yacni aan tubada soo xiriirsano, mar labaad ma soo xiriirsan karno oo biyaha hadday naga dhamaadaan. Micnaheedu waxay tahay gaari dameer biyaha u keenayo lacag buu ka rabaa, kuwana free u isticmaalayo, mana loo diidi marna isticmaali. Ma fahanteen? Kanada saasaa ka wataan jeclahay soo maha? Biyaha marna in lagu diidayo, marna isticmaalaysid, aadan fuusto biyo 20,000 shilin Soomaaliya aadan awoodin.
Fiican. Sax.
Haa, qofka dhiibaya malaha $1 ama $2 waa biyo.
Dadka laftigooda asxaan bayba sameeyaanba hadday marba siinayaan ilaa ayaga laftigooda xitaa.
Maya, taas Maya, wanaagga ayagay u sameeyeen taas waa gooni. Asaga Canadian boy meesha uu ka hadlaayo anisaa u fahmay duruufta keliya ma ahan, laakiin ehelkiisi dad ka mid ah oo wax haysto ee ayay gaajoonayeen. Saas miyaa, Canadian boy?
Yah ehelkii oo
Ehelkaagii oo wax haysto oo wax ku tari lahaa adinka rafaad maraysiin, gurigooda degan tihiin, guriga lagugu maysanaya maahane.
haa xaasimo
Baahi haddii la dhaho, baahi Soomaaliya dad badan oo baahana jooga.
mas Kawa soo tag, lacagtiina la cunayaa ku dhahay, ayagoon waxna siinin lacagteena lamayna siiyaan, lacagteeday cunaayeen, lacagta walaalahayga cunaayeen, lacagta hooyaday cunaayeen. Waxaas iimaan dara maahano. Hadda hooyaday marka ugu horeysa ee Kanada ee tegaysa, wallaahi bilaa talaax ayuu Cabdi ninkeeda u shaqaynaysa.
Ah, ma meesha muhiimad taas waay, taas waay.
Waxaas waxay soo shaqayso xayuu Cabdiya farta ka saaraysa oo igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi Xasan wax walba dadka aniga kitaab kitaabana kala bixi lahaa.
Way caawinaysa, way soo caawisay, Way soo caawisay, abaalkeeda ma soo celinin.
Haa haa, wallaahi bilaahi waxay social media u imaan laayihiin aaba abow su'aalahay kama jawaabi karaan. Hooyaday Xabiibo Cabdi iyo ninkeeda ee u shaqaynaysa, wallahi gurigeeda ee mataqaana ay ku nooleed hooyaday, ilaah kuma darnaaday, labadooda u shaqaynaysa. Waxay soo shaqaysa fartii ka saaraysa hooyaday. Ee hooyaday markaas guriga le wax ka cun dhihi jira.
Abaalkeeda saasay ka dhigan.
Horta haba macaan, adiga waxaa u malaysaa in dadkaas ay wax khatara ay ayaga yihiin, laakiin Ilaahay subxaana watacaala dembiyada ugu waaweyn bini'aadan laga galo waa xaqdarrada. Ayagu dhinaca Alle ayagaa ka heli doona xisaabtuna. Maalinka qofka maanta ugu kibir badan kan ugu taajirsan maalin unbuu qabriga galayaa, laakiin adiga hadda iyo dan ina macal cusran yusra, qof dhibaato kasta raaxa samaysa. Adiga waxaad ugu guuleysan kartaa inaa xitaa la ficitinta maha cafis iyo inaa hooyadaa maanta wax tartin, walaalaha reerkaaga soo kaxaysatin, waxaaga aad soo kaxaysatin. Laakiin ayagu fiiriya yaa ka aaraya mataqaanaa. Bini'aadanka waxay u maleeyaa markuu qof bini'aadan cafiyo inuu wax weyn uu sameeyo. No, Ilaah baa ku daysay.
Anaa daa cafiyo Ilaah wuu cafiyey maya ilaah Anaa daa cafiyo, anaa daa cafiyo, ilaahna wuu cafiyey.
Fiiri fiiri maya.
Ani cimrigii inta ka dhib ma cafinay.
Laakiin dhinaca kale ayaga xaqdarada ka helayaan. Fiiri ayaga laftigooda Ilaahay baa caafimaadkooda gacanta ku haya, nolol xumaa hor uma. Waxaa laga yaabaa dadkaasaa kuu sameynaya inay beri ka maal adiga ku hoos yimaadaan. Boqolaal bay ku dhacday ayagoo xanuunsan, ayagoo samaysan, ayagoo sariir saaran, ayagoo bini'aadan waxa ugu daciifsan kan la sii xifaaltama qof uu dulmiyey. Laakiin hadda iyo dan adiga maxaa ku dana? Adiga maanta fiiri, Ilaahayga raxmaankaa kaga ku keenay. Bal fiiri maanta meesha joogtin, wixii ku soo maray ka mayro, inaa hooyadaa iyo walaalaha u dacwootin, inaa wax baratin, inaa adigu heer ka soo baxdin. Adiga guushaaga ayaga saasaa ku dishay, ayagana maxaa u dambayn doonaa?
Maxaa
Silic iyo rafaad.
Maxaa waa walaalahey iyo hooyadii inaa soo wato? Maxaa waa majaarteenaa u dhexdii galeen, majaarteenaa u dhexdinoo galeen.
Yaa Majartaan maxaa dhex geliyey?
Kaal sheeg adi.
Wayna isticmaalaya fuusto waayo, wayna isticmaalaya qoraalay usoo qoreen.
Maxay sameeyeen? Haye, isug bal, ma dhinaca dowladda ka caawiya?
Ee,
Maxay sameeyeen? Bal nooga dhac.
Anaka 6 iyo 5 qanjuruufanaysa mafahamta adi?
Maya, haba fiiri waxa noo micnee.
6 iyo 5 qanjuruufanaysaa ku dhan.
Yaa hor istaagay? Fiiri, adi hadda su-aal ma ku weydiiya horta?
Fiican faham.
Fiiri horta, su-aal ma ku weydiiya horta?
Lix hay
Haba su-aalan ku weydiiya horta. Weligaa ha ku xisaabtamin inuu qof kale bini'aadan ah Uu wax aad rabto uu kaa joojin karo, taas waa caqli xumo. Waayo Ilaahayga Raxmaanka qofna qof bini'aadan gacantiisa uguma wareejin. Adigu haddii aad rabtin inaad hooyada u dacwootin, inaad faamiligaa keentin, sharcigaa jira.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Haye.
Maya, ani cid iga hor istaagi karta ma lahanaa ku dhahay. Hadalkayga fahan, laakiin wixii inaad ku balan tagtid.
Haye. Nooga dhac.
Laakiin
Majeerteenka maxay kasoo dhex galeen?
Shan iyo lix oo naqan juruufinaysa arkaynaa ku dhahay, laakiin sheekadii shantaas iyo lixda way kasii badatay. Saa aragno. Marka ugu dambeysay anigoo u jeedno waxa saas noo galaan Majeerteen inay yihiin, haddana aan ka aamusnayn, laakiin hadda way soo baxeen af Majeerteen ku hadlaayo oo leh iyow Majeerteena ahay, naag waaye, Majeerteena ahay, dadkayga saan saan waaye, dad Majeerteen ka mid ah oo ragay noo tilisa, dadkaasaan liga celcelin waayey tiri dad raggaasaa haynaa aa lagaa celcelinooyaa. Awdijaanina soo dhahayay haddii mataqaanaa meeshaana waa kaaga badanahay dheen baad. Marka ani muhiimadeeda si fiican u faham. Awdijaani biri haddii wax la gaarsiiyo, ogaada Majeerteenaa saas u hadashay, Majeerteen aa saas u hadashay, Majeerteenaana dishay. Hadhow yeesan dhuuman. Ani waa qarxiyey, ani wixii ani micnaha qarxis leh intii umaaday bis, wax kaloo ani mataqaana dadkaas anaa ku haysto ma laha. Laakiin Majeerteen inay soo hanjabtay ee dhahday dadkaas Habargidir waxay ka yaqaaniin ma lahan, Habargidir iyo qorankoodana ma yaqaaniin. Anakaa ilmahan ayeeyo iyo hawryar u ah, anakaa soo korsan, anakaa dhabta kusoo hayna, anakaa caano soo siina, anakaa badar soo siina. Intaan ilmaha noogu leexda, haddii kale waa iska dhex arkiisii.
Ilmaha yaa waaye marka?
Ilmaha Xabiibi Cabdi iyo Habargidirtaas waa.
Okay, horta habo waxaad sifiiri adiga hadalka sarbeeb baa noogu sheegtay oo wax maanta cad noomaada sheegin. Tan labaad waxaad tiraahday naag baa hadashay oo Majeerteen. Naagtu yay tahay? Magaceed maxay kugu samaysay? Majeerteen kuwii ku xumeeyey iyo kuwii shaqadan shuqul kuma laha, maxaa lagugu hanjabaya? Maxay kaa hortaagan yihiin? Yey yihiin magacyadooda? Soo saar haba macaan. Laakiin naag hadda intay kula shaqayso Majeerteen, naag uma hadasho, qabiilna qof uma hadlo. Maxay naagtu kaaga gardaran tahay? Magaceeda keen, sawirkeeda noo keen, ayadaa naagta keenayna. Waxay tahay, waxay kaa rabto, dadkay wadato.
Naagta adi Ma taqaanaa asalay? Naagta ma taqaanaa?
Ma aqaani, waa waxaan dhahaya keen, xitaa sawirkeeda keen. Naagta kuma hanjabi karta haba macaan, qabiilna kuma matali karto, khaladna kuguma samayn karto.
Adiga
Naagta Sawirkeeda noo keen, Xasan.
adigaa tahay.
Adi haa.
Adigu
Adiga aan isfahanna, adigaa tahay.
Naagta naag Majeerteen waaye.
Maya, adigu kaadi, waa isfahanaa socdee asal haye.
Maanu Yaxya Saalax baan ahay. May, wiilka su-aal baan weydiiyey.
Yaxya Saalaxa?
Siduu u hadlaya Haa.
Ee arrintan maxaa ku dhex gelinaa? Ma iska dhaafti Yaxye?
Maya, anigu waxaan ku dhahay hab, anigu waxaan diidanahay in wiilkeer mataqaana ay dad u hanjabi karaan oo laga dhaadhacsiin karo inay dad xukumaan, inay dad bahalkaysan karo. No.
Adi hadda waxaan u qaatay.
War ani cidaa ka cabsanaa ma lahan, fiiri. War ani cidaa ka cabsanaa ma lahan.
Ninkaan wax ma ka baqaayo.
Naagta laftigeeda keen, naagta sawirkeeda keen.
Ani ima taqaanidee, si fiican hadalkaygu fahan. Qofka inuu wax fahmi karaa fiican mar walba.
May, Yaxye Saalax wax ma ka gelin, waa run.
War waxaan saas u leeyahay. War War waxaan saas u leeyahay.
Cabdi fiiri. Dadka waxay ku soo qorayaan Yaxye Saalax MJ maxaa ka galay aa lagu soo
Maya, war aniga waxaa saas u leeyahay wax kale ma ahan.
Qabiil kasta qabiiliya inaa qabiilku u hadla ma aha, in xaqa la fiirshaa la fiican.
Ani waxaa saas u leeyahay.
Qabiil kasta oo hadashaa aan ku jeclaaday.
Fiiri, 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 Xasan, Xasan, waxa ani saas u leeyahay ku dhahay.
Hadday ka gardaran yihiin mataqaanaa Canada boy waa la
Waxaa war badan.
Okay, wax yar aamus Yaxye, wax yar aamus.
karbaashaya.
Ani wixii aan ku fahansiiyo maanta dhan jawaab qaldana isiinaysaa. Ani su-aasha markaa mataqaana aan ku weydiiyo sida saxda ah igu jawaab. Ani sababtaa micnaha saas aa u leeyahay cabsi laga qabo, cid ka cabsanaysa malahana. Awdijaani nin ceer eh waay mafahanti? Ceerna wax ay ka dhigan yihiin ma lahan. Hadhow yaan lisdhihinaa ku dhahay Habargidira isdishay, Majeerteenaa soo hanjabte, Majeerteenaa leh ee mataqaanaa Awdijaani anikaa meeshaan kaaga badan, mataqaanaa saanaan ku yeelaynaa.
Saasaan kuu dhamaystirayna
Ninkan wuxuu ka wadaa Habargidir wax ninkaas ee shaqo ku leedahay ma jirto oo ka wadaa.
Marka ha dhuuma jeertaan, yeesan dhuuman, yeesan dhihin Habargidira isdishe eekaa waxaan ka dambeeyeen, yeesan dhuuman micnaha ani dhuumashada u diido waa.
Maya, okay, waa
Camal waa qabtay.